Markaan ku soo noqdo dalkeena arrintiisa, dalkeena maanta dhowr arrimo yaalla. Dhibaatooyinkii hore inoo aynu tirsanaynay waxaa ku soo dhacay abaar, xoolihii la joojiyey, inflation, si sicir bararku cirkaa mariyo ayaa ku soo biiray, electionskiiba isna inagu soo foodhaya. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in si mugle wada jira in loo wajaho. Xaaladda hadda aynu ku jirno, waxaa haddee wadamo kale tahay, waddan kale ahaan lahaa, state of emergency ayaa lagu qaadi lahaa, gurmad deg dega ayaa la sameyn lahaa, laanno abaartii markii lagu dhawaaqay maanta way sii xumaatay. Markuu sii waqtigu sii dheero, roob la'aantuba waxa sii xumaanaya, dhibaato way sii badanaysaa. Hase hata waxaad moodaa inaan dad dowladdeeniba u jeedin. Waa aragteen dee, waxaa laga xishooda ah inay markaa xusbigii mucaaridka ahaa ama xusbigii xaakimka uu iskaba galay dee magaranaysaye campaign keligiiya, wax hore u jirna uu soo baxo guddoomiye xusbi oo wasiira wata oo lagu leeyahay wuxuu hogaaminayaa wasiiradii. Dee anagu wasiire waxaan u aragnay qaranka u shaqaynaye, hadday iyagu u shaqaynayaan Muuse Biixi, dee waa inay talada wareejiyaan. Waxaa jira meeshan laba habbaa jira adduunka, waa habka madaxweynaha iyo habka parliamentarianka. Habka madaxweynaha waa aragteenoo Maraykanka oo kale, dee markuu Obama ordiyo wasiire ma ordaan oo ma campaign gareeya, shaqadooday qabsadaa. Habka kale ee parliamentariankana, marka doorasha timaado wasiirada waa la kala diraa, iyagoon wasiire ahayn ayay asxaabtooda ka soo baxaan oo ku kalaan. Laakiin anagu waa noo kow, waa caadaan soo baxaan, waxaan ku soo kordhaa weeye siyaasaddeena ood moodin maalin maalin ka dambeysa inuu sii foo xumaanayno oo qarannimadii laga tegayo oo sharcigii laga tegayo. Guddoomiye xusbi oo wasiire aanu isagu magacaabin oo shaqeyn wata waa wax oo caada soo baxday, waa cusub inoo soo baxay. Anigu marka haddee anigu dowladda haddaynay maanta dowladdani dowlad dalka u shaqeynaysa aan ahayn, ay tahay dowlad u campaign gareynaysa Muuse Biixiyo Kulmiye, dee markaa hakadka shaqada oo dhiijyadu ilaa inta doorasho u dhacayso ha sii wadan sida adduunka dhacdo kale. Waxaa iyana foolxumo ah qabyaaladda, labada xusube qabyaaladda. Inta jeere marka aan intaan dalkaa joogay aan maqlay Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, iyo intan Somaliland dadkaa ka maqlay, inta Subeer Awal ka maqlay baa ayaa ka badnay inta Somaliland ka maqlay. Haddana waxaa soo baxay Garxaji, Garxajis, Garxajis. Waa hablihii baa buraanburaya, hablihii yaryaraa baa afka loo geliyey. Dee waxaan dowladnimo maaha, waa lanagu maadsanayahay. Horta idinku kameroonkiina ka daaya, intaa ma nagu caawin kartaa? Ayar mafadina ka daa, waan ceebaysannahay. Ceeb bayna adduunka baxay. Soomaalida wayna tuhmi jirtay, tuhmkii baa inaga baxay. Oran jiray reer waqooyi waa niman mutacalimiina, waa niman ilbaxa shoo reer miyi baynu ahayn, weliba reer miyi dee akhlaaq bay lahaayeen, bil akhlaaq ayaa noqonay. Wax halkaa is soo taaga waa caytamaya, waa la caytamaa iyo mataqaana waa la isoo galay, inan yar baa isoo gashay, nin baa isoo galay. Dee siyaasad maaha, xaflad maa maqa, waa la isoo galay. War maxaad barnaamij haysaa waddanka? Maxaad tacliinta ka qabanaysaa? Biyo ma keenaysaa? Ictiraaf ma doonaysaa? Ya Cidagala ay soo galay iyo Sacad Muuse ay soo galay. Waxaas adeer dowladnimo ma leadership ma. Amba intan maalin kasta 30,000 qabxee waan soo urursan karaa, ummadoo dhan waxaan karaa Muuse Cabdalla ay soo galay oo reer Samatar ay soo galay. Waxaas afmaade waxa laga xishooda wey. Waddanka hoggaan buu u baahan yahay, dhalinyarta wax u qabta u baahan yahay, dhibaatada ma ka saarsaa wey. Anu waxaan leeyahay markaa aynu dadkeena u gurmano. Waddankani maanta wuxuu u baahan yahay ictiraaf, horumar buu u baahan yahay, shaq buu u baahan yahay. Tacliinteena hoos bay u dhacday. Macallin 270,000 qaataa oo laande ma arday fiican buu ku soo saaraya? Tacliinteena way aasantay, ma ogin. Laannu macallin wanaagsan baa arday fiican soo saari kara. Macallin aan mushaar aan qaadana ma arday buu soo saaraya? Caafimaadkeena waa ogti, waa lacag. Biyahina waa agti, biyo la'aanta waa aragtay. Korontadina waa aragtay, nal la'aanta waa arkaysa. Yacni basicgii baa inaga maqan, nolosheeda daruuriga inaga maqan. Waxay dowladda u samaysanta waxa weeye inay waxa daruuriyaadka ka adkaato.
Ee cashuurta qaado iyaduna samayso. Dowladdu waa dowlad aan la ixtiraafsanayn, laakiin ixtiraafka inay doontaa wey. Weligeen alima intaasan ku noolaana. Dadku carruurtu way niyad jabeen, badday isku tuurayaan, Xamar bay tegayaan. Qodii arka rag waaweyn baa Xamar dhima afartii kursi qashinka la soo bixiyay, Dir Waqooyi loo bixiyey. Dagaal ka socda wada yaabsa, waa la wada tegey. Oo waxyaalaha ku sheegsan wala weyn jiraan, way iska iman doonaan. Dee waana u muuqata inuu iska iman doono mar haddaynu wixiinuba qabiil ka bixi waayey. Dalkana dee Subeer Awal iyo Garxajis ma lehe, Somaliland baa leh. Ninkii Subeer Awal iyo Garxajis doonayo dee or salaad suldaannimo doono, laakiin halka waa madaxnima la doonaya, state president of state baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay anagu waxa waa ka waanu ka yaqasoonaynaa dhalinyarta. Waxaan leeyahay dhalinyarta mustaqbalka in lagu ciyaaro. Qabiil baasboor ma bixiyo, scholarship ma bixiyo, shaqo ma bixiyo, waddan ma dhiso. Qabiil waxbuu dumiyaa. Soomaaliya waxay dumiyaa waxa qabiil buu ahaa. Halkan dowlad baa soo socota Soomaaliya, inaynu la soconay ahayd, yaa ka soo baxaya, inaynu aad u eegnay ahayd. Dowladda uma jeednaba. Shirkii Khaatumo waxay baahan tahay la dedejiyo u baahan tahay. Intay dantu momentumku jirto ayaa arrimaha la qabta, ayaanu jiitamin. Isna waxaan jecel insha Allah inaan si dhaqso u qabano. Dee in ducaysano subxaana watacaala, Ilahay roob hana siiyo subxaana watacaala. Guddida maxaa abaaruhu waxaan jecelahay inaan la kulmo. Dee sidii inkastoo dee hawl badan ku dhacday, hanse haatee waxay u baahan yihiin talooyin badan bay u baahan yihiin in dad nafaqadaradii baan ka bilaabin, sida in dadka xeryoon loo sameeyo u baahan, dadka xoolo ka baxeen si aanay magaalooyinka u imanin, xeryoon loo sameeyo. De hawl badan baa inoo taalaa. Marka waxaan jecelahay labada guddoomiyana horaan u sheegay, waa laba nin oo laylaya. Maalintii Berbere aan jeclaan ka hadlay oo ay kuwan khatar bayna gelinayaan, maogta leesawan may baran, maogta ilaa ay laba jeer dhacaana wax baran maayaan, maogta laba jeer taa dhac insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Fantastic, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Dalka abaaraa ka jira, xaalad adag buu ku jiraa dalka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay inay isku wadayaan gurmadka abaaraha, doorashaduna wakhtigeeda ku dhacayso aanay maalin dhaafay, dadkiina abaare ku jiraan way baktiyaan. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Keligii ha ordo. Marka anagu taa weli lama qaban, haddaan shirinayo oon eeginaa inay suurtagal in kartee. Muuse waxaad moodaaba inay dhaartuba u harsan tahay. Wadaad kaa bedelaba hadda iska fadhiiso suu imika uga dhaqmayo, dhaartuma horsaarsan.
Gudoomiye, muxuu ahaa arrintan abaaraha ee aad ka shanqarisay qoladii guddida abaaraha? Waxaad moodaa in shaqadoodii gaabis tahay. $1 milyan xukuumadda ku dhawaaqday, 1 milyan oo kalena ganacsatada laga sheegay. Haddana waxaad moodaa inaan meel la aanay iyagu guddi abaaro oo khaasa aanay ku geyn wax. Waxaan soo jeedin lahaa guddidan
Horta waan u tegayaa, waan u tegayaa. Waxaan jecel inaan u tago waxay qabteen aan warsado, wixii talana aan siino weeye. Wixii u dardar u baahayna waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kuwiidaas waan kusoo xidhi doonaa. Sheekh Khaliil baan ku qoray magaciisa in la soo xidhiidhaan insha Allahu tacala. De gacan bay u baahan yihiin. Arrintana waa arrin inoo wada taalla. Guddi ma qof kasta waa in wada qabta dalayna.
Waa hagaag gudoomiye Safiirka Soomaaliga TV-ga Soomaaliya. Si kalaan kugu dhigay su-aashii hore Cabdiraxmaan weydiiyey, doorashooyinkii muddo ka yar 80 cishaa ka harsan, ma kula muuqataa xilligii loo qoondeeyey, ma kula muuqataa inay doorashooyinkaasi qarsoomi karaan? Haddaanay qarsoomayna, maxaa talahaan kusoo jeeday?
Sabtidaan kulminaa baa lay insha Allahu tacaala. Ra'yigayga halkaasna ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa waynu arrin xaaladda dalka inaan qiimeynaa weeye insha Allahu tacaala, inaan qiimeynaa weeye ya.